Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland waxay shaaciyeen cidda ku guulaysatay dhismaha xarunta maxadka tababarka dowladaha hoose, waxaana sidaasi lagu sheegay shir jaraa'id oo ay ku qabteen xafiiskooda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay xubnaha guddida qandaraasyada oo ugu horeeya guddoomiyaha guddidaasi iyo shirkadda guulaysatay iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, waxaana hadalladoodii ay u dhignaayeen sidan.
Sabtiya waxaynu u ballansanayn inaanu halkan idinka sheegno ciddii ku guulaysatay qandaraaska dhismaha maxadka tababarka dowladaha hoose ee dalka. Waxaa ku soo tartamay 29 shirkadood, waxaa habsaamay saddex shirkadood. Waxaa ku guulaystay qandaraaska Xaaji Muuse Construction Company. Xaaji Muuse waxay guddidu kula dardaarmaysaa inay qaranka u dhisaan dhismo taya leh oo qurux badan, sida ku cad nashqadda wasaaradda howlaha guud ay soo saartay. Shirkadaha hadhay waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan. Haddii ay jirto cid go-aanka guddida qandaraasyada qaranka cabatin ka qabtaa, guddidu way dhegaysan doontaa.
Runtii uu ka duwanaa mashaariicda kale, sababtoo ah waa mashruuc ama project aad u ballaaran. Sidii bugaagtiina ku qornaydba, guddidu waxay eegeysay 70% technicality-ga shirkaddu, maxay soo qoratay, maxay qalab haysataa, maxay soo dhistay, haddii wax soo dhistay maxaa recommendation soo raacisay ayay guddidu eegeysay. Keliya sawirra laguma qancaynin, laakiin recommendationska meesha ku jira ayaa lagu qancayay. 30-ka soo hadhayna wuxuu noqonayaa markaa qiimihii financialkii.
Xaaji Muuse Construction Company in badan waanu tartanay, in badan waanu weynay, dee marar aanu guulaysanana way jirtaa, waana qadarka. Waxa weeye yoom laka yoom kheyrka, yoomna waa adiga, yoomna kheyrka. Waxaan halkan uga ballan qaadayaa qaranka sidaa BOQ ku qoran naqshadda howlaha guud soo samaysay inaanu dhismo taye leh oo qiimo leh oo qaranka u hadha aan u sameyno, sidaanu horeba dhismayaal muhiima u sameynay.
Qorshe kastoo loo tartamo qofunbaa ku guuleysta.
Shirkadda Land Construction aad baan u hambalyaynaya shirkadda ku guuleysatay, waananu muxuu ahay bogaadinaynaa.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada.